Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabta qaaliga meel walba joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Quruxi. Warma asxaabaysiitiin, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, aan waa idin fiicanahay. Mar kale iyo qiso kale oo cusub kusoo dhawaada. Hadday tahay markuu ugu horeysay channel kusoo gaar, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share-tana ha ka maqnaana, ku dhadhacdhac iskaga sii magarateen. Wix fikrad aa qabtaan commentigana la wadaaga. Qisada waxay ka dhacday dalka Maqrib, waxayna qisada ku socotaa ee ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Rashiida. Rashiida waxay ahayd, sida qisada lagu sheegay, gabar iska afgaaban oo degan oo akhlaaq badan, maasha Allah, waalidkeeda si fiican usoo tarbiyeeyeen oo dadba la hadlin. Iskuulka markay aadayso gurigeeda ayadoo aamusan ka baxayso, ayadoo aamusan xaafadeed kusoo laabanayso. Qof walba dariska, dhammaan jiiraanku way isku wada sheegi jireen gabadhan cidan u joogto gabar degan waaye, gabar akhlaaq badan waaye, gabar yacni aadaabteeda dhammaan wixii jiiraan ahayn kulliyaa ku dhaaway wada cajibisay. Aabaheed wuxuu ahaa aaba iska xamaalata ah, sidoo kale bukaan socod iska ah, iska xanuunsan, oo sidoo kale iska shaqeysanaya, ilmihiisa iyo xaaskiisaba bariiskood usoo dhicinayo. Laakiin qadarta Rabbi ayaa ku dhacday, wuu geeriyooday aabaheed. Markuu geeriyooday kadib waxaa kusoo haray hooyadeeda iyo Rashiida iyo gabar ka yar. Rashiida ayaa weyn, gabadhaa ka yar. Marka Rashiida waxay go-aansatay aabaheed markuu geeriyoonayay, waxay jirtay dhowr iyo toban jir. Marka waxay go-aansatay aabaheed markuu saasi geeriyooday inay dhahdo: "Hooyo, maatahay masruufka guriga aniga waa soo dhicinaya, dhinaceyga ka shaqeysanaya. Sidoo kale aabaheyg maadaama uu geeriyooday dhib malahan, anaga yacni iscaawineyno, dhinaceyga kasoo shaqeysanaya." Marka hooyadii hayay ku dhahday, hadhiinay dhahday, yacni gabadha way yartahay, shaqada ma gaarin iyo waxyaabahaas meel iska dhigay dhahday, waa soo shaqeyn karaa. Hayay dhahday. Way baxday, guryaha dadka loo hagaajinayo, guryaha loo nadiifinayo, shaqa ay nooc oo shaqa u taqaanid oo gacanta laga qabanayo, wax walbo ay soo shaqeysay. Sidoo kale shaqada markay bilaabeysana zaaid ayay u yareed, dhowr iyo toban jir ayay ahayd. Haddana 22 sano markay gaartay shaqada yacni guriga ay shaqeynaysay kadib waxay bedelatay inay ka shaqeyso iyaada ama arqaan sidaa u taqaanidba ayay bilowday inay ka shaqeyso. Ayadoo jirta 22 sano ayaa wiil meesha iska barteen. Kadib familka kasoo doontay hooyadeeda, sidaasay ku aroostay. Laakiin ninkii wuxuu ku naqday musiibo oo dhib badan, haween iyo maalin ay kaarsan weysay naftaas u keeno, ilaa ay heer dariska ay ka yaabaan gacano u qaadaya, wuu dilayaa. Saasay tahay ma dacwooneyso, shib ay iska tahay, reerkaaga iska dhaqoo, reerka ayuu kaa dumin, ifur iyo waxaasna ma jirta. Sidoo kale afaaraheeda iyo khusuusiyaadkeeda reerkeeda markii wax laga weydiiyey, gabarayse wax u jiraan, dariska markay dhahaan gabarayse wax u jiraan, yacni mar walbo qeyladiina isku dhaciina iyo dilkaaga ayaa maqanaayay. Ma dheheyso ninkan yacni wuu idilaa, sidaan waaye. Yacni way u jeedaan jiiraankii inay gabadhan ay dhiban tahay, indhaheeda laga fahmayay dheheen haddana inay dhiban tahay oo dhib oo ku hayo oo silciyo oo rafaadiyo. Ayadana wax hadal ah waa laga soo saari waayey oo way hadal weyse. Dadkii markii dambe faraha ayay ka qaadeen. Dee haddaa adi hadal weyse, dee faraha lagaa qaadaa sooma? Marka faraha ayay ka qaadeen gabadhii. Sidaasba waxay u socotay. Maalin maalimaha ka mid ah waxaa la dhihi jiray dhibqaba intuusan hadlin dheefqabaa hadlo, soo maheen maamaahda. Marka maalin maalimaha ka mid ah ayuub wuxuu dhahay waxaa go-aansaday inaaba ku furaba oo dalqadaada ku siiyo, khalaas iska baxdidbo. Sidaas ayuu ku furay, guriga hooyadeed kusoo laabatay. Kadib walaasheed ka yareedna way guursatay. Waxaa soo hartay hooyadeed iyo ayada. Hooyada xaafadeed kusoo laabatay. Kadib waxay dhahday: "Hooya, maa tahay sida hore u shaqaysan jira ayaa u shaqaysanaya, shaqadeeda ayaan racanaya, ee waa kaasa bariiskiina noo soo dhicinaya." Hayee ku dhahday. Gabadhii waa iska shaqaysanaysa. Marka maalin maalimaha kamid ah waxay aaday meel oo xamaam maqribka oo jirka lagu dhaqanayo, dadka Marookiyaanka sameeyaan. Meeshii aaday, ayadoo meesha aaday oo meeshii joogto waxay is arkeen islaam maama ah oo meesha isku barteen. Waxay dhahday gabadheedii magaceyga waxaa la dhahaa Ruqiyo, sidoo kale anigan magaceyga waxaa la dhahaa, ay dhahday, Rashiida. Marka meesha isku barteen sheekeysteen. Marka Rashiida waa qof iska qalbi wanaagsano oo asraarteeda iyo waxeeda dhan nolosheeda ugu sheekeysa maamadii. Waxay dhahday: "Ani waxaa ahay gabar garoob ah oo guur soo martay, haddana guriga Ku noolahay, bariiska dhacsadaa, saawa waxyaabahaas aad ugu sheegtay. Maamadin waxayba dhahday bo gabadheedii maa tahay, walaa aadaa kaaga helay, sida gabadheeda oo kale ayaa kaa dhigta. Ani wax gabar ah ma dhalin, hal wiil oo keliya ayaa qaba. Marka haddaa isbarano, si fiican isku dhexgalno, gurigaaga ibartid, anigan gurigeyga ku baro, yacni isku imaano, see u aragtaa? Markaasay dhahday maama maxaa qaldan, intaa isku baranay barashadeena halkaan anagu ahaato, inaa isra raacan, inaa isgagalno maxaa keenaya dhahday. Markii dambe maamadii waxay baqaqarisaba, waxay dhahday gabadheeda maanta aad iyo aad ayaa kaaga helay, gabar wanaagsanaan ila egtahay oo degan oo akhlaaq badan oo afgaaban. Marka waxaan rabay wiilkeyga kula jeclaaday, wiilkeygana waxaa la dhahaa Cimraan. Marka waxaan rabay wiilkeyga inuu ku guursado, see u aragtaa, yacni gabar oo akhlaaq badanaa tahay, waa kaa helay, waxyaabahaasay dhahday. Hooyadaada inaa kaasoo doona ayaa rabnaa, marka see u aragtaa? Marka waxay ku dhahday saas hadday tahay tafadalay dhahday, hooyaday umaada. Kadib hooyadii ceewaankii gurigii wixii maamadii qoratay, maalinta ku xigba hirig way ordeen gurigii gabadhii Rashiidaha kuwa aadaan, waa lasoo dhaweeyey. Kadib hooyadeeda isbarteen, waxay ku dhahday hooyadaad ma baraysid miya? Waatana hooyada way sheekeystaan. Marka dambe hooyadii waxay ku dhahday gabadhaada ayaa wiilkeyga la rabaa, gabadhaada gabar afgaaban waaye, gabar akhlaaq badan waaye, gabadhaada waa ka hela adi waxyaabahaas u gashay. Maamadii waxay dhahday dhib ma laha, wax dhibaa kama qabiye, wiilka iyo gabadha horta is arkaan, ha isku qancaan, hadday isku qancaan dee anaga maxaa ka hadleynaya dhahday, laakiin waa kaasa ayaka horta isla hadlaan, isla kulmaan hayay dhahday maamadii. Marka gabadhii Rashiida ahayd yacni niyadeeda waxay ka dhaadhicisay ee dhahday nin oo nin weyn ah oo hadda naag loo raadinayo maxay tahay, micnahaas ma shukaansan kara miyaa, luga malaha miyaa, ma raadsan kara miyaa, maxaa ka qaldan talow ninka intuu la-yahay, adi waxyaabo shay kale ayay sasabiratay gabadha. Marka kadib wiilkii gabadhiyaa kulmeen, way is arkeen face to face, yaa weji ka weji waa la is arkay. Markaasaa meel walba wiilkii wejigiisa meel walba korkiisa meel walba firitaab ku taar, waaba nin dadaqranba oo dagaalow ah oo dilaayo weyn ahba. Gabadhii markeeba saas u aragta wayba isku naxday, way yaxyaxday. Markaas idhaa alla waxaa sheegaysa runayba ahaydba, oo waxaa niyadaada ka dhaadhicinaysa waa kanaaba musiibadii hadduu ku kor taagan yahayba. Kadib gabadhii maba kabaalin, dee way ujeedaa ninka inuu dilaayo yahayba, inuu dilay iyo wax may ka baqda maba aqaanee. Si wanaagsan ay ula hadashaay, hayay ugu baxday, way soo orday hooyadiisa umaaday, ku dhahday islaanay dhegeysay dhahday ninkaanay dhahday oo dilaaga weyn ah oo wejigiisa korkiisa dhan dee gacmihiisa meel walba firito ku taalo, wiilkaaga marabiya dhahda abaayo cisho, wiilkaaga waa dilaaya ugu weynba adduunka, wiilkaana nafteedaaba ugu baqaaya dhahda, iska daayaba inaa reer la samaystay maba ku jiriya dhahda. Kadib maamadii maya hooyo sidaasaa dhihin, wiilkayga wiil wanaagsan waa, hooyo walba ilmeheed hadday xun yihiin xitaa dadka agtiisa inay wanaagsan yihiin ugu dhigaysaaye. Markaasaa waxayba iska soo jartay maya waa wiil wanaagsan, waxaa laga yaaba markuu adig ku guursaday inuu dego, inuu dhibkan dhan oo dhaafo, yacni qof mas-uul markuu noqdo oo reer leh markuu noqdo inuu fikiraa laga yaabaa, hadda dhalinyaronimada inay siraysaa laga yaabaa, hooyo sidaas dhihin, waa ku baryaa adi balaayo dhana iska soo jartay. Way diiday gabadhi, way baxday maamadii guriga way kusoo noqonay mar walba cidiyaba barinay, hooyadeeda umaanay, waa ku baryaa gabadhaada la hadal, waxaa laga yaabaa wiilkeyga inuu gabadha ku dego oo wiil akhlaaq leh inuu noqdo, hore ayuu dhib u badnaa, hadda laakiin wuu fiican yahay, wuu wanaagsan yahay, daday soo direysaa. Al ultim maamadii waxay dhahday hayey dhahday bal sug gabadheeda anaa la hadlaaye, anaa ka dhaadhicinayo. Haye waay maamadii gabadheeda ubacda Rashiidoy kaal hooyo aan ku daceeyey, hooyo da-du waa sii socotaa, sidoo kale reer waa samaysatay, waa kala tagteen, waxaa laga yaabaa midka mid oo kheyr badan inuu kuu noqdo oo awlaad kala heshiin, oo asigana hore ayuu dhib badnaaye, hadda inuu dego waa laga yaabaaye, hooyo hay iska dheh, gabar duceysanaa tahay, iska aqbal inuu kuu fiicnaado waa laga yaabaaye, waxyaabaha yacni aa maleysaysid niyadaada ka saar, waswaaska niyadaada ka bixi. Gabadhii waxay dhahday hooyo see kaa naqatay, mii nacday ninkan, yacni nafteeda maku aamini kariye, ninkan nin kheyr mas-uul waaye oo dilaayo weyn ah. Sidoo kale dadka deriska aan ahayn dhammaanaaba ii wada sheegeenba, waxay dhaheen hadda xitaa askaraaba raadinuusabo, meel walban jariimad ayuu ku sameeyey, sidoo kale fara ayaa meel walba ka yaalo, marka xitaa wadanka xitaa maka baxsan karo.
Waa nin dilaayo weyn ah, hooyase kaa naqatay. Adi mar dambe hooyadiise ula hadlaysa hayay dhahday. Kadib way isla kulmeen haddana mar kale. Maamadin way imaaday guriga, waa loo sheegay maamadii ku faraxda ku badboodo. Markii dambe qutub ayay samaysteen, faranti u geliyey gabadhii, asiga ayay u qutuubsan tahay. Ay gabadhii waxay shaqaysaba waxaaba iskale maamadiiba u geenayba, noo haay arooskiyaa ka dhiganaynaa, noo haay arooskiyaa ka dhiganaynaa. Ninkiiaba waxay u qaaday jeceyl, kaa jeceyl maba la dhihi karaba, jeceyl waali ah ayay ninkii u qaadabo. Kadib waxay ku dhahday, haye goorme isguursanaynaa? Sanadba sanadaa dhammaanaa, sanadkii labaad, sanadkii saddexaad, kii afaraad. Markii dambe oo dhahay, walaalay maata ani wax mahaay inaa isdiyaariyo oo arooskii shaqadiisa oo inaa aan diyaariyo weli waqti ayay igu qaadanaysaa. Haddaa isugeysta isug, haddaa isugeyna dee hore usii bax. Ilaan wuxuu arkay inay ayada ka daba dhimanaysa. Markii dambo ayaa waxay dhahday, haye dhib ma lahan. Kadib adig mar walba goorma isguursanaynaa? Sanadkii sanad wuu sii dhammaanayaa. Mar dambo ninkii waxaa la gaaray askar xilligii ay raadinaysay, dembi ayuu galay, askartiyaa magaaladii dhan ka raadinaysay. Marka meel wuxuu tagay oo yacni askarta xitaa ay imaan karin, oo adi xaafad iska yar oo askarta ee meesha ugu shaki karin, xitaa ay isdhihi karin ninkaas meesha ayuu aaday, meeshaas ayuu yacni oo jiray. Askarta marka maba oga, meelihii kale kala sii raadinooyin. Kadib gabadhii waxay ogaatay inuu meesha uu joogo, way aaday. Hadeeba saas u tagtaba waxayba aragtayba lix naagood adi ilaa iyo shan naagood asigoo dhexda ugu jiraba, midba mid u qatuubsanba. Way yaabtay, way naxday. Markaas dhahday, qaa inaad tahay waa iqaa'imaysaa miyaa? Maxay tahay naagahan dhexda ugu jirtid? Markaasoo dhahay, naagahayga aan qabo iyo afaarood maba geli kartidba, oo haddana maba qabtaaba, oo maxaasaan igu galay? Maxaa kaa haleeyay? Maxaa ii khiyaantay? Maxaa kaa sameeyey? Markii dambe uu dhahay, calaacalka iga kortagoo dhahayno, midaa rabaan guursanaa, xur ayaa ahay, maxaa kaagala, afaareyga ma jirto. Haa, anigana waxay dhehaysaa yacni arooska had diyaar uma ihi inaa ishabeeyo, waaye balaa ii dhaadhicinaysaa, adigana sidaana u dhaqmay miyaa? Wuxuu ku dhahay, nacnacda badan jooji, qeylida yacni qeyli uma baahni camal. Kadib waxay dhahday, sidaas hadday tahay, dhahday, askaraaba ku raadinayso, meesha aad joogtid ayaaba askarta u sheegaya, haddayba ku imaanaya, waaba lagu xiraa, sijinka lagu gelinaa. Ani maaba saas i dhehaysaa, balaayo musiibo waaye, wallahi wabilaahi, ani maa saas i dhehaysaaba. Haa. Kadib agtiisa mindi taallo intuu soo qaataba jirkeeda meel kamid aa ku jeexo. Gabadhii ha kuu naxdo, ha kuu sasto. Markaasay dhahda, animaa gacan ii qaaday, animaa mindi haddan iisii qaadatay, haddaaba ii noolaata wayba noo taalabo. Gabadhii way soo baxday ayadoo careysan oo ooneysa, guriga sodogteed ayay imaaday, hooyadiisay u imaaday. Markaasay ku dhahday, waa kanaa wiilkaaga sidaanoo ii galay, haddaaba askar u sheega, waaba dacweynaaba. Gabadheedii, ha dacweynin, soo ninkaaga ma naqanayo mustaqbalka, hadda ma u qutuubsantido, beri maxaa dhici doono, wuu ku jecel yahay, anaa la hadlayo, waxyaabaan uu sameynayo anaa ka dhaadhicinayo, adi waxba ha ka baqino, oo lacagtii aa keeni jirtay haddana kusoo dar, yacni lacagta ayay barata ma waaya. Maamada waa maamo maafi kale ayadana. Hayewa gabadhii ayadana indho ma lahano, ninka maba aqaan wuxuu ku aqriyo, lacagtii saasay shaqeynaya kusii dareysaa. Dadkii ilaa deriska ee la yaabaan ee dhahaan, naa ninka wuu xun yahay, naa wax ma aragtid miyaa, naa inkaar maa qabtaanaa, maxaa kaa qaldan? Dadkii waxay taagan yihiin jeceylka wuu jiraa, laakiin jeceyl sidaan ah oo adan ninkan dilaaye ah oo wejigiisaba ku qoran tahay laga cabsanayo, dee gabadhan wax maba aragta miyaa? Markii dambe faraya ka qaadeen oo way isjeceliin oo indhaha ka fiirsada ayakee u taalaa oo kale. Naagtii gabadhii Rashiida ahayd waxay taagan tahay oo goormo arooskeena dhacaa? Maamadii ku dhehaysaa. Maamadii waxay taagan tahay, gabadheeda dhib ma laha, bisha markay dhammaato gabadheeda dhib ma laha, wiigaas wiigaas gabadheeda dhib ma lahan, bisha kale ku xig, adiga lacagta le keen, lacagtiyaa weli wax ka dhiman, lacagta soo boobsii. Adiga wixii sidaas ee u sameysaba oo lacagtii ay aruursataba. Gabadhii Rashiida ahayd way baxday, ninkii meeshuu jooga ayaa haddana ugu tagtay ee ku dhahday, haye goorma isguursanaynaa oo bishii way dhamaatay oo sanadba sanad aa u qabanaysa, waan daalanay, arooskii goormuu dhacayaa? Markaasuu dhahay, adi kaalay, wax maba fahmaysid miyaa? Ma dhaadhaanaa tahay oo mindi aa kuusoo qaatay, xitaa jirkaaga meel kamid aa jeexay, xitaa ma iga har la-dahay, waxba ma fahmaysid? Markaasay dhahda, waa ku jeclahay, way ku calaacashay. Markaasuu dhahay, bal sug, anaa ku aqaanay, saa iga haraysid anaaba aqaanay. Ha kuusoo cararee, baangad ha kuusoo qaatay. Gabadhii baangad oo ku bursaday aa ku cararto, se u cararays u cararays, asigina wuu daba haya, baangadii oo cuseeb ayuu wataa. Gabadhii carar naftii hayse, way carartay, way carartay, way carartay, asigina wuu ka daba carara. Markii dambe gabadhii.
Gaariyaa ka hor imaado, laba gabal ayuu ka dhigay, laba gabal. Gabadhii sidaas ayay ku dhimatay. Marka CC camera ayaa soo qabatay ninkan, gabadhii oo ordeysa oo gaarigii kala jaray iyo nin oo baangad ku bursanaya. Askartina bartii asi oo joogay ayay dabraceen oo dabraceen. Markii dambe ninkii gacantay kusoo dhigeen oo way soo qabteen. Markaasaa la haye, ninkii intaas aa raadinayn oo maanta gacanta kusoo dhigna, haye hadalaa la. Markaasuu dhahay, haye, wax walba anaa idin sheegayo. Dee markuu hadlay, yaa sadma maa bacda sadma maqali jiriye, yaa yaab iyo ama kaag, askartii way wada yaabtay. Markaasuu dhahay, aniga hooyaday ayaa gabar walba oo qurux badan markay aragto ayada ayaa ii keento. Sidoo kale hooyaday lacagta ay siiyaan gabdhaha ayadaa biilato, biilbiil ayay ka dhigataa. Anigana waa qatuubsadaa oo faraantiya u geliyaa, kadibna sidaas ayaa ani ayakan waqti wada qaadanaa. Sidoo kale midba dharay dhaqaysaa, midna cunto ay karinaysaa. Hooyaday gabdhaha markay aragtabo oo ay diidaan ama markaasba markaa qatuubsado faraantii aa u gashto, weeba sixirtaaba. Hooyaday sixir ayay gabdhaha ku akhrisaa. Ugu yaraan wuxuu sheegay 10 ilaa iyo 12 oo gabdho ayuu sheegay ayaaba yacni qutuubsaday. Kadib hal meel ay isla wada joogaan gabdhihii, mala kala maseeraayo, ilaan waa gabdho sixiranoo mid walba way soo arkaysaa, way cashaqaysaa, wiilkayaa kula rabaa dig. Ayada waxaa u daran lacagtaas ay qaadanayso, asigiina waa shukaansadaa oo dhahay midaa rabo. Dee nolosheeda sidaasba ayaa ku dhamaystoo dhahay, sidaas ayaaba mid walba iskaga haystaa. Oo hooyadeeda mid ay soo jeclaatay bay keenaysaa, ay dhahaysaa wiilka ayaa kula jeclaada, lacagtaas iyo waxaasaa u daran. Anigana kulligood meelay isla joogaanbo. Gabadha oo hadda geeriyootay, Ilaahay ha u naxariiste, midaasaaba xoogaa dhiig laheedoo sidaas ayay qisada kusoo fashilmatay. Askartan sidaas ayay gacanta ku dhigeen sooma. Marka waa la yaab, waa la amakaaga, habartiyaa la keenay, musiibo aa la dhahay, kaale musiibo waayba, kaalayaa la dhahay, kaale maxaa qaldanaa la dhahay, sidee wax u jiraan? Markaasay dhahday gabar walba oo familkeeda geeriyoodeen ama gabar walba oo akhlaaq oo degan markaaba arkabo, yaa waxaan dhahaa alla midan waa midii aa gacanta ku dhigan leedee. Mid walbo waa keenaa, waxaa ku dhahaa wiilkeyga wiil fiicana ii joogo, saan waa balaaya ku aqriyahay dhahda. Saas markeeba haye ay ku dhahda oo isqatuubsadaanba sixirkeyga iyo wixeyga dhahda, anigana lacagteeda iyo waxaasa ii daranay dhahday, wiilkeygana moo waa kaasa. Sidaasna asina waqtigiisa ku qaataaba. Hooyadii iyo wiilkeed sidaas ayaa gacanta lagu soo dhigay, sidaasaa lagu xiray. Gabadhii Ilaah u naxariista sidaasay ku geeriyootay, masaakiinta ahayd. Marka hooyadii iyo wiilkeed waa la xiray. Morocco yacni waa meesha oo keliya oo dadka ogoleenin in dadka la dilo, yacni dil toogasho meeshaas mamnuuc ayay ka tahay, oo dadka madax laga jaro waxaas mamnuuc ayay ka tahay. Cimrigaaga xabsile ku dhamaysanaysaa magaaladaas, waa sidaas. Marka hooyadii wiilkeed sidaas ayay ku xiran yihiin. Wallaahi adduunya joogo maxaa aragta ku laaban ayaa maqli jira, adduunya joog wax walba waad arkaysaa. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, qisadeena intaas ayay ku eg tahay. Muuqaalka xiganta kulmeen waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo. Hama ogaana muuqaalkina like noo saartaan, sidoo kale kor inoo qaataan, subscribe noo dheh, share na sii dheh, wixii fikrada qabtaan commentiga nool wadaag. Kheyr badan.